Oo haddaba waxaad leedihiin ninkii Shaafici Shaafiino ahaa, shaaftadii iyo shaxdii shantii beri ee ugu dambeysay uu degayay shaxshax ayay ugu soo dhammaatay, oo shiirka Messi sida shumac oo kale ayaa caawa Argentiin looga shidan karaa. Ar annaga caawa wallaahi horta kubadda haddii la yidhaahdo caawa wadanka Qatar waa lagu soo gabagabeeyey. Ninka Mbappe ahaa waxaa loo tilmaamay metro this way, oo waxaa la yidhi halkan waa halka diyaaradda laga raaco. Laakiin caawa shabaq walba waxaa la tusayay su-aal iyo jawaab culus ayaa la bixinayay. Mar walba su-aasha waxaa bixinaysay Argentiin, laakiin Faransiiska jawaab culus ayuu ka bixinayay. Caawa ciyaartu waxay lahayd xiise gaar ah. Ninka Mbappe ahaa caawa aad ayuu u dadaalay wadankiisa, caawa aad iyo aad ayuu ugu dadaalay, laakiin hiliq ayaa laga dhahay oo meel laga galo ayaa la waayay. Ninkii Messi ahaa ayaa intee kaa gala yiri. Ar cajiib, weligaa maxaad waxaad leedihiin Argentiin ha ka shakinna. Walla Argentiin hadda ma ahayn markaan taageeri jiray ninka Diego markuu noolaa aa igu ronayd inaan iyo Nicola Batistuta, laakiin hadda oo hadda laakiin nin horta waa gar bahashaan. Ninka la yidhaahdo Messi caawa inuu koobka adduunka qaado way fiicneed. Kubadda hadday sharaf leedahay, Messi caawa inuu koobka adduunka qaado, maxaa yeelay waa nin da ah oo usoo halgamay wadankiisa, oo yacni markaan waxay ku fiicneed in koobka adduunka wadankiisa uu u geeyo isagoo ciyaaraha goordhow ka fadhiisan doona. Maxaa yeelay Faransiiska ilmo yar ayuu keenay, 5ta sano soo socota way sii ciyaari karaan koobka adduunka, laakiin odaygan waa daalan yahay, orgeygan aad iyo aad ayuu u daalan yahay, yacni tabarta ayaa kasii dhammaanaysa. Orgeyga caawa uu ku fiicnaa koobka adduunka inuu qaato. Xalaal caleyg ayaa la leeyahay, caawa shiirkaaga sida shumac oo kale ayaa Argentiin looga shidanayaa. Maxaa yeelay ninkii Shaafiin ahaa shaxdii uu degay aniga horey, laakiin hore igu yiri ninka saaxiibkii ha ka shakin Argentiin. Waa tahay sidii horey wargeysyada Talyaaniga ee horey u yiraahdeen ayuu ninkii la yiraahdo Messi oo u qaaday. Sida saaki aroortii hore aan idinkugu sheegay, waxay yiraahdeen Messi a una passo da Diego. Messi wuxuu qaaday oo hal tilaabo uu u jiraa wadadii Diego, waxayna taasi run noqotay caawa. Maxaa yeelay Messi wuxuu qaaday wadadii uu Diego Armando Maradona 36 sano ka hor uu qaaday, oo ahaa in koobka adduunka uu wadankiisa dib ugu celiyo. Diego caawa, ninka la yiraahdo Messi caawa sida Diego kale ayaa wadankiisa loogu soo dhaweyn doonaa. Maxaa yeelay koobka adduunka oo 36 sano ugu dambeysay ayuu caawa wadankiisa dib ugu celin doonaa. Haddaba xulka Faransiiska uu hogaaminayo madaxweynahooda ee laacabka Mbappe waxaan leenahay au revoir, akhiyaaray nabadii. Sidaasi oo kale xulka wadanka Argentina waxaanu leenahay bien hecho, macnaheedu tahay well done, aad ayaad ugu mahadsantihiin in koobka adduunka 36 sano kadib aad wadankiina dib ugu celisaan. Shirkii iyo shaxshaxdii shantii beri ugu dambeysay shaxshax ayay idinkugu soo dhammaatay, oo Shaafiino caawa diyaaradda ayuu shabshabley idinkula ciyaari doonaa. Waxaan leenahay sidaasi oo kale nabaday Faransiisoy, idinkana waa nadayseen. Argentiin iyadana koobka ayay 36 sano kadib dib u qaadatay, waxaana taasi rimowday warkii wargeyska saakay La Gazzetta Sporta kusoo baxay oo ahaa Messi a una passo da Diego, Messi oo hal tilaabo u jira wadadii Diego Armando Maradona uu qaaday 36 sano. Taasina saakay way u rumowday. Bal waxayna arki doonaa waxa wargeysyada caalamka berito ay qori doonaan, insha Allah.